Aanu ku bilownay qaraxa khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax xooggan oo aada looga maqlay gudaha degmada Maxaas iyo deegaano ku xeeran, kaas oo lala eegtay mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana lagula beegsaday xilli uu marayay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa kusoo warramayeen qaraxan lala eegtay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda oo xilligaasi ku socdaalayay qeybo ka mid a deegaanada hoostaga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Cusmaan Carab oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas iyo afar askari oo ka tirsanaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa ku dhintay qaraxan. Waxaa wararku tilmaamayeen qaraxan uu burburiyey gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana marayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cawaale, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixinaya khasaaraha qaraxaasi u geystay iyo halka uu ka dhacay.
Waa maasinta weriyo. Maxaas waxa ka dhacay, nimankii dhagarqabayaasha ahay ayaa qarax u geliyey meel dadku shaaric iska maraayo oo baas oo dad oo ku ganacsi ay u geliyeen. Halkaasna dhimashaa ka dhacday oo ninkii guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ah waa ku dhintay, in kale askarina waa ku dhaawacmay, qof rayad oo kalena dhaawaca ka soo gaaray. Ilaahigii subxaana watacaala ummadda kale waa ka badbaadiyey. Sidaasa hadda ka dhacday. Hadda waa shaqada wadi jireen oo ay wadi jireen ummadda ku hayanay ka mid tahay. Oo meesha dhagax isaga furiyeen magaalada bartamaheeda meel ku tiila waaye. Marka baash iyo waxaas malaha geliyeen oo wax ku dhagreen. Markii oo dhulka gooyo kadib waa la arki karaa wax ku aaseen ay ramiid ay meel kifad ay ka kontaroolaayeen kolley waayeen. Laba ruux oo nina askari yahay, nina ruux kaleeto yahay, labadaas kalaa ku dhaawacmay, ma garat. Saas weriga maaha ninka fulaygaa, waxa waaye qofka hurdoo gaadaa. Waxaana kuu garan kartaa haddii aysan qof habeen intii soo muugo ay soo ordaanayna qof dili karin. Tabarteedu waxay tagtay inay, maxaan ku rahdaa, qof meel iska jooga ama meel jidka marayaan ay, maxaan ku rahdaa, ay ku qarxiyaan. Waa aragta hadda caasimadii weyneed oo dalka ahayd, meelihii maqaaciyadii iyo meeshii dadku shaahi ka cabaayay iyo meelahaasay hadda dadkii ku qarxinayaan intay soo dhaafeen. Awal waxay lahaayeen dad baan rabnaa, laakiin hadda waxaa ka dhacaya waa aragtay. Marka uma qaadanayno inay haddii ilaa ku roya awood keenaan. Awood hadday keenaan intay soo weeraraan ay xabad ku ridi lahaayeen, amase, maxaan ku rahdaa, ay weer maalin soo qaadi lahaa ama habeen soo qaadi lahaayeen. Marka taas waa un qarxay wadeen. Waxaanan aaminsanahay taasi dadka meesha jooga iyo maamulka ay dhiirigelini tahay.
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay inay dileen tiro askara oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uulkani guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay saldhigyo muhiim ah oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay qaaday diyaarad dagaal ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkan oo ahaa mid deg dega islamarkaana horay aan loo sii shaacinin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ugu kuurgalayay xaaladda ka jirta deegaanadaas iyo sidii u dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligaani dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamada marka uu kormeer ku sameeyey saldhigyada ay la wareegeen waxa uu ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaan idinkuga hambalyeynaya guulaha muhiimka ah ee aad ka soo hoyseen dagaalka aad kula jirtiin cadowga waddankeenna. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii xoojisiin jebinta iyo burburinta goobaha cadowgu ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobollada dalka," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo la hadlayay guutooyin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka gobolka Shabeellaha Hoose looga baahan yahay inay taageero siiyaan ciidamada qalabka sida ee dalka si ay u soo hooyaan guulo kale, islamarkaana ku aadan inay la wareegaan deegaanada gobolka ee gacanta dowladda ka maqan xilligan ay maamulaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan ay ku soo hartay awooddeedu in ay qaraxyo dhulka lagu aaso, weeraro gaadma ah iyo kuwo ku dhafo ka dhaqaaqa oo saldhigyada ciidamada ay ku soo galaan ay ku hartay awooddeeda.
Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la burburiyo awoodda ciidan ee Al-Shabaab ee ka muuqata gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan goobaha madaxweynuhu uu booqday ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayaan howlgalkooda, islamarkaana dowladda ay ka sugayaan inay sii garab istaagto. Gabar u dhalay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga loo taxaabay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxaa xabsiga loogu taxaabay tiradada oo la sheegay inay gaarayaan 8 ruux, kuwaas oo la sheegay in laga soo qabtay goob laga hirgelinayo madaxtooye cusub oo ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, waxay dadkani ka hor yimaadeen amaro ay soo saareen laamaha ammaanka, islamarkaana ku aadanaa dhismaha madaxtooyada cusub ee aaggaasi laga dhisayo, taas oo muran badan uu ka dhashay. Waxaa wararku xaqiijinayaan in dadka la soo xiray ay ka mid tahay Nasiib Maxamed Muuse uu dhalay wasiirka warfaafinta Somaliland, islamarkaana ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana ka mid noqotay dadka ciidamada ammaanka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayeen in goobta ay soo gaareen ehelada dadka la xidhxidhay oo ay ku jiraan ehelada gabadha uu dhalay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo qaar ka mid ah eheladiisu ay ku doodayaan dhulka xukuumaddu ay doonayso in ay madaxtooyada cusub ay ka hirgeliso, ayaan weli ka hadlin tillaabada lagu soo xiray inanta uu dhalay ee xabsiga ay u taxaabeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa markii ugu horreysay ay ka hadashay wararka la xiriira eedeymaha loo soo jeedinayay ee la xiriira in ay boobtay dhul ay leeyihiin dad shacaba oo xilligaani laga hirgelinayo madaxtooye cusub. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay cabashooyinka maalmihii dambe ka taagnaa deegaanada Somaliland ee ku aadan dhulka madaxtooyada cusub laga dhisayo ee ku yaala galbeedka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cabdi Bile oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in aysan jirin qoysas oo madaxweynaha Somaliland uu dhulkoodii boobay, islamarkaana madaxtooye uu ka dhisayo. Agaasimaha oo ka hadlayay arrintaas ayaa waxa uu yidhi: dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland haba yaraatee ma jirto cid xoog looga saaray, waana dhul ay dowladdu ugu tala gashay in loogu shaqeeyo qaranka. Dadka doonaya in ay carqaladeeyaan dhismaha madaxtooyada cusub ayaa ah kuwa ugu badan ee hadallada jeedinaya ku aadan eedeymaha been abuurka. Waxaan xaqiijinayaa in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxtooyada ka dhisayso uu yahay dhul qaranka loogu shaqaynayo, islamarkaana aan ahayn dhul laga boobay shakhsiyaad ama qabiil gaar loo bartilmaameedsaday. Agaasimaha ayaa waxa uu hadal foolxun ku tilmaamay erayada ay jeedinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo ku doodaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay boob ku samaysay dhul ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana laga boobay qabaa'il halkaa dega. Beesha caalamka ayaa bilowday faragelin ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Wadamada beesha caalamka ayaa xilligan waxaa wararku ay sheegayaan inay kala qayqaybinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ugu horeeya kuwa xilligan midba dhinac wax laga tusayo, islamarkaana la doonayo in laga sii jeediyo horumarka dowladnimo si dalku uu ugu jiro saqabsi siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale qulqulatooyin ka abuurma dalka gudihiisa oo xilligan meesha ka saara rajada dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed ay qabto. Siyaasi Maxamuud Aadan ayaa waxa uu qabaa in xilligan waxaa dalka ka socda ay yihiin faragelin siyaasadeed oo dalka lagu burburinayo, islamarkaana ka imaanaysa wadamada sheegta beesha caalamka, kuwaas oo uu sheegay inay Villa Soomaaliya doonayaan inay ka dhigaan meel burburtay oo beri hore madaxtooye ahaan jirtay.
Oo waxay ku bixiyaan marna iyagaa nusqaamiyo, marna qolo kalay noolayaan. Waa noocaas waxa aan wadanka yeelno. Wax hadda nidaam ah baarlamaanka isagaa loo dhisa lagu leeyahay awood waxba laguma jeedo, waxooda iska qaataan. Problem ka jira marka waxaa faragelin dhab ah ee weligeed jirtayaa taagan. Soomaaliya looma ogolo oo waxaad og tahay in faraha lagula jiro. Walaalow, arrinta dhabta ee jirto in la taabto muhiimadda kaasoo shir baaqday maahan shir baaqanaya maaha, way ka weyntahay arrinta. Shirkaas waa iyagaa ku talagalay inay baajiyaan oo barnaamijka isaga ah dhabarkay ka taageen. Cidda ku shirinaysa hadda Nairobi yawa beesha caalamku waay, dadda isugu yeerta iyada wa, cidda ku barabays garaysa iyada wa, cidda dhaqaalaha ku bixinaysa iyada, cidda ay wada hadlayaan oo wado iyada wa, dowladihii dariska waaye, beesha caalamka waaye. Waa sax, dantooday ka dhex arki waayeen maanta saysanka dhisan. Hadday dantooda ka waayeenne waxay ku qasbayaan cadi ku xiirin dadkaas dalkaas noocaasan u arkaa marka siyaasi ahaan aniga.
Howlgallo culus ayaa ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanaha hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowladdu ay bilaabeen guluf dagaal oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan goobahaasi. Meelaha ciidamadu ay ku wajahan yihiin waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo la doonayo in Shabaabka laga sifeeyo. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa qeexaya goobaha howlgalladu ay ka socdaan iyo sida ay u howlgalaan.
Annagu mar walbaanba wadnay degmo ahaan, mar walbaanba howlgalka aan wadnay ilaa adiga waktigii aan qabanay degmada, howlgalladu maba joogsadaan oo way jiraan. Haddana waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan u wadnaan u wadnaa. Marka annagu haddii ay yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle iyo AMISOM, hir walaala Hirjabuuti, intaba adiga waxa weeye ma nastaano, mar walba howlgalladoodu ayaga waa diyaar. Adiga had walba meeshii culays laga sheego, mar walba meeshii culays laga sheego ayaa ku wajahanahay. Marka ulehnu saasaynaba u joogsan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo wadada ilaa gobolka iyo degmooyinka insha Allah waqtiyo dhow way isku furmi doontaa Ilaahay idan. Saas wey, dad jamhada wey, jamhadna sideedaba hadba meeshay geedkii muuqday ku nooshahay, ummaday ku dhex nooshahay. Marka wax saasa wey, wax hadda weyn oo awoodan kuu sheego meel jooga ma jiraan.